Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Puntland oo amaro culus duldhigay magaalada Boosaaso ee xaruntaasi gobolka Bari. Maxay tahay haddaba amaradaasi? Ujeedkuse muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan xog xasaasiya oo ku saabsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a weerar kale oo xalay mar kale ay ciidanka SSC ay la beegsadeen ciidamada maamulka Somaliland ee ayagu dadka ku laayay dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan weerarkaasi xalay ay qaadeen ciidamada SSC ayaan sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada Al-Shabaab oo dadkii deganaa ka saaray degmada Ceeldheere. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan kooxdan waqtigu kasii dhacaya haddana miciin badaya inay dadka halkaasi degan ay ka saaraan si ay gabaad uga dhigtaan oo ay uga gabadaan ciidamada Soomaaliya ee duulaanka ku ah kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe taa ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faah-faahsan in daawadayaal aynu ku bilowne, maamulka Puntland ayaa soo saaray amaro culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Qoraal ka soo baxay guddiga nabadgelyada gobolkaasi Bari ayaa lagu mamnuucay qabashada shirarka siyaasadeed ee ka dhaca huteelada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciddii shir siyaasadeed qabanaysa ay warqad codsiya ay ka haysato guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo uu guddoomiye u yahay Cabdirasaaq Cali Siciid. Saraakiisha booliska gobolka ayaa iyaguna waxaa lagu amray inay fuliyaan awaamiirtaasi, waxaana dadka shirarka qabsanaya la furay in 24 saac ka hor ay warqad fasaxa ay u soo dirsadaan guddiga nabadgelyada si loola socdo hadba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka sameynayaan. Xaaladan iyo amarkan cusub ee ka yimid dhinaca Puntland kuna socda magaalada ee Boosaaso ee xaruntaasi gobolka Bari ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli maalintii shalay ahayd ay madal looga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, taasi oo muujinaysa in si weyn looga soo horjeedo Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamintiisa. Waxayna ku sheegeen in si weyn looga feejignaado dhagaraha uu ku hoos qarinhayo, sida ay sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni, doorashada qof iyo codka ah ee uu ka rabo inuu ka qabto maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, magaaladan ayaa horey u ahayd magaalo uu Siciid Cabdulaahi Deni horey u weeraray, dhibaato badanna uu gaadhsiiyey. Haatanna waxaad moodaa in uu diidan yahay in shirar kale oo siyaasadeed oo isaga siyaasadiisa liddi ku ah in halkaasi lagaga qabto. Ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland ayaa horey waxay ugu gacan saydheen habka uu wax u maamulahayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xaaladda ee kasoo cusboonaatay maamulka Puntland iyo hadba halka ay ku dambaysaba waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale barnaamijyadeena. Haatanna dhankaasiyo Sool iyo Sanaag. Iska hor imaad hubaysan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogagga jabhadda SSC ayaa mar kale xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Xoogagga SSC ayaa sida la sheegay qoryaha garabka laga tuura waxay ku weerareen saldhig ay ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Goobjoogayaal ku sugan Laascaanood ayaa inoo xaqiijiyey in xalay iska horimaad culusi uu magaalada uu ku dhex maray ciidamada Somaliland ee xasuuqa baan ka geystay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ee ciidanka SSC. Labada dhinac ayaa saacado ku dagaalamayay xaafadaha dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood, sida ay inoo sheegeen dad halkaasi ku sugan. Weli ma cadda khasaaraha ka dhashay is-horimaadkaasi xalay, waana markii labaad ee ciidamada ee Somaliland ay weerar lagu soo qaaday intii ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood isbuucyadii lasoo dhaafay, halkaasi oo ay ka dhaceen mudaharaadyo si weyn loogu diidan yahay maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi. Dadka reer Laascaanood ayaa si weyn waxay u dalbanhayaan inay maamulka Somaliland gebi ahaanba ay faaruujiyaan gobolka Sool iyo Laascaanood, kadib markii dhibaato xooggan ay kala kulmeen shacabkani oo haldoorkoodii muddo dhowr iyo toban sana hadba ee maalin lagu hordilahayay. Isbuucan ayaa dad tiradoodu 20 kor u dhaafaysa ayay ku dileen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo si toosa ay uga toogteen madaxa, iyo sidoo kale dadka dhaawaca oo ayaguna kor u dhaafay ilaa iyo 100 ruux. Boqolaal kale oo shacabka reer Laascaanood ah ayaa iyaguna xabsiga ee ku jira oo la xidhxidhay intii uu socday mudaharaadka looga soo horjeeda maamulka Somaliland. Haddaba xaaladda ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale war xalay ka soo baxay Muuse Biixi, kaasi oo war la yaab la ahaa kadib markii uu dafirayba dadkii halkaasi lagu dilayay sannadihii lasoo dhaafay, isaga oo markii saddex meelood.
Loo qaybiyo laba ka meela ku sheegay been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in dadkii dadkaasi dilaya gacanta lagu hayo, taasi oo iyadana war aan sal iyo raatoona lahayn oo la yaabo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii dhibanaha ahaa intaba ay la fajaceen war ka soo yeedhay Muuse Biixi, oo isagu waa jabhad aan nixin oo dadka xataa ee magaalada Hargeysa aan ku badbaadinin oo aan marnaba u dulqaadan karin ee mudaharaadka iyo in laga ra'yi duwanaado. Horey ayay magaalada Hargeysa ee uu maamulkiisu ka arrimiyo mudaharaadyo ay dhagahiyeen mucaaradku waxay ugu jawaabeen Muuse Biixi iyo xulufadiisu inay rasaas nool u adeegsadaan dadka rayidka ah. Dad ayaana sidaasoo kale loogu dilay markii mudaharaadkaasi uu socday. Waa markii labaad ee maamulka Somaliland haatan uu mudaharaadyo dad dhigahaya oo ayagu dhibaato haysata ka cabanhaya ee ay rasaas nolol u adeegsadaan, awaamiirtaasina uu siiyey ciidamada ka amar qaata. Haddaba wixii ka soo biira xaaladda magaalada Laascanood iyo xiisadda weli halkaasi ka taagan iyo damaca bulshada halkaasi ku dhaqan oo ayagu hadda dalbanaysa in ayahoogu iyagu gacanta ugu soo galo oo ay ka baxaan maamulka Somaliland, ayahooda iyo masiirkoodana ayagu ka tashadaan. Umuurtaasi oo dhan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaaye daawadayaal. Aan ka helayna degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in kooxda argixisada Al-Shabaab ay amar ku soo rogtay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degmadaasi, kadib markii ciidamada xoogga dalka ay maalin ka hor ay Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka Masagaawi ee gobolka Galguduud. Cabsi badan ayaana soo wajahday kooxda argixisada Al-Shabaab. Dadkii ku noolaa degmada Ceeldheere oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee weli ay gacantooda ku jira kooxda argixisada Al-Shabaab ayay ku amreen in gebi ahaanba dadka shacabka ay magaaladaasi iskaga baxaan oo ay ka guuraan. Ceeldheere oo ah magaalo ku taalla xeebta badweynta Hindiya waxaa hadda ee ka socda barakac ay samaynhayaan dadkii ku noolaa degmadaasi oo sannado badan ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku dhibaateynhayeen dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Inkastoon si rasmi ah loo caddaynin sababta ay Al-Shabaab ay u barakicinaysa dadka shacabka ah ee ku nool degmada Ceeldheere, haddana waxaa jira warar sheegaya in kooxdu ay qorshaynayso inay bannayso degmadaasi oo ciidamada Soomaaliya ay ku wajahan yihiin. Ciidanka xoogga dalka oo duulaan ah ayaa ku wajahan Ceeldheere oo la qorsheeyey in maalmaha soo socda laga xoreeyo kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxayna wararka soo baxaya ay sheegayaan in Al-Shabaab aysan ku dagaalami doonin magaaladaasi oo ay iskaga baxayaan. Kooxda argixisada Al-Shabaab waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka aysan u babacdhigi karin haddii ay kula dagaalamaan degmada Ceeldheere oo iyadu ku taalla meel bannaan ah oo islamarkaa aan lahayn gabaad iyo dhul hawda toona. Sababta ay u barakicinayaan dadka waa inay ka badbaadaan duqeynta diyaaradaha dagaalka ee garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo doonaya in shacabkaasi ay ka kaxaystaan oo duulaankaasi ay kaga gabadaan, duqeymaha diyaaradahana ay kaga gabadaan, maadaama dowladda Soomaaliya aysan rabin in dad shacaba ay ku layso halkaasi, taasi oo muujinaysa sida kooxdu ay u jabtay. Ugu yaraan labadii bilood ee u dambeeyey kooxda argixisada Al-Shabaab waxay iskaga carareen deegaano ama degmo kasta oo lagu soo weeraro iyagoo aan ku dagaalamin. Waxaana xusid mudan in diyaaradaha dagaalka oo ee aada uga taxadaraya inay shacab dhibaato gaadhsiiyaan ay kooxda ay ku duqeeyeen dhulka hawdka ah ee gabaadka ay ka dhigtaan. Beegsiga diyaaradaha ayaa ka dhigan inaysan jirin meel ay Al-Shabaab ay ku badbaadayaan, waxayna meelaha qaarkood ay naf ka dayeen inay shacabka hore usii kaxaystaan si aan loo duqaynin shacabka dartiisa oo loo dhaafo arrintaasi. Waana hadda arrinta ay sameeyeen ee degmada Ceeldheer ay ka sameeyeen oo ay ka kaxaysteen shacabkii halkaasi ku dhaqanaa kana barakiciyeen. Waa tahay daawadayaale, xaaladda degmadaasi iyo hadba halka ay ku dambaysa dadkaasi la barakicinaya ee kooxdan arxalaqayaasha ee wakhtigoodu dhammaadayna ay ku sameynayaan dadka rayidka inay hore usii kaxaystaan si ay gambaad uga dhigtaanna, waxaan kusoo gudbin doonaa hadba wixii kasoo bira qaybaha kale barnaamijyadeena. Dhinaca kale waxaa xusid mudan daawadayaal in kooxda argixisada maalmihii u dambeysay gobolka Mudug ay dhexdoodu ay ku dagaalameen, kadib markii kooxo ka tirsan kooxdani ay isku dayeen inay kasoo baxsadaan oo dhinaca dowladda ay isu soo dhiibaan, taasi oo sababtay dagaal dhowr maalmood ka dhacay gobolkaasi Mudug oo ayagu halkaasi ay dhexdooda ay ku dagaalameen, askarna ay iskaga dileen. Waxayna muujinaysaa dagaalka dhexdooda ka qarxay kooxda argixisada in wakhtigoodii uu soo dhammaaday oo hadda ay gebagaba marayaan shacabka Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo toban sano ah la dhibaataysanaa kooxahan iyo ficiladooda iyo hantida baadda ay ka qaadaan oo aan ay marnaba badbaadinin shacabka Soomaaliyeed dhiigooda iyo naftooda iyo sidoo kale maalkooda intaba.
Haddaba daawadayaal, dagaalkan ayuu waxa uu tusaale u yahay in kooxdan burburkoodii iyo wakhtigoodii uu fooda inagu soo hayo oo uu soo gaadhay.